Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadal ka jeediyey munaasabad uu ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la bedeli karin xuduudaha Somaliland, sidoo kalena aanay mar labaad midoobi doonin Somaliland iyo Soomaaliya.
Laba midna waan idinku bishaaraynaya oo iyagu aan laga dhaqaaqi karin. Waa midoo Somaliland xuduudaheeda lama bedeli karo, oo Sool, Sanaag, Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeed waxaa la yidhaha ma jiraan oo la kala qaybin maayo. Somaliland territory sidaasay ahaansa intact, taasay ahaansa ogaada. Midkana xariiqa, Somaliland Soomaaliya dib ugu noqon mayso biidnillahi kariim, never again. Marka riwaayadahan la idiin sheeg sheegayo wax suurtagala maaha. Ilmo dhashay hooyadii maa lagu celin karaa? Somaliland way dhalatay, waynu soo celinay. Jabuuti baynu maanta aynu baraynaa baasaboor baraynaa, Jijigaynu baasaboor baraynaa. Soomaali inagaa ugu tacliin badneen, ugu hor qaadanay, dowladnimadiina iska dhiibnay ayaa maanta ugu hooseynaa. Maanta sharafteedii baan soo celinaa insha Allahu tacaala, qarinimadaynu soo celinaa.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.